Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa mowlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha gobolka, baarlamaanka waxa weeyaan golaha guurtiga, golaha deegaanka, marti sharafka, isuduwayaasha, haweenka faraha badan leh, dhammaan marti sharafka halkan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo aan duca aan la soo koobi karin u marinayaa guddoomiyihii hore ee degmada ka soo shaqeeyey, Deeq Mustafa Caydiid. Waxaan leeyahay guddoomiye, meel wanaagsan baad degmada soo gaarsiisay, si wanaagsan baad u soo maamushay, Ilaahay adigana miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Waxaa kale aan ku soo dhoweynayaa halkan aan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub oo runtii annagu aanu isku fasal ahayn, oo aanu malcaamadda qur-aanka soo wada gallay, oo aanu diinta halkaa ka soo wada bilownay. Isagana waxaan leeyahay guddoomiye, sidii aynu diinta uga shaqayn jirnay ee aynu qur-aanka uga shaqayn jirnay, inaad imakana halkan mar haddii Ilaahay suukan keenay labadeennii, anigoo aniguna diintii ka wakiila, adiguna degaanka oo dhanba ka wakiila, aynu ka wada shaqayno oo aynu dadka isku hayno oo aynu sidii aynu waxa weeyaan degmada u horumarin lahayn ee loo degmo la higsado ay u noqon lahayd, taasaan kugula soo dardaarmaya, aanan kugu ducaynaya Ilaahay inuu nala qabto labadeennaba. Hadalkayga intaasaan ku soo gaabinayaa, martida oo sharaf badan oo inoo fara badan aawadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.